Universal, aad aad u mahadsantihiin iyo warbaahinta dhammaanteed. Daynile si wanaagsan uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynuhu, si fiican uga bilaabatay, waatan aad aragtaan si qurux badan ay uga socotaa.
Haye, bal ka waran, muu diyaar garowdeen? Dadkan wacyigelin ballaaran ma siiseen ka hor inta diiwaangelinta aysan bilaabin?
Aad iyo aad iyo aadaan ugu diyaar garownay, waxaan rajaynaynaa inta naga dhiman inaan hadda diyaar garowno insha Allahu tacaala.
Haye, dadka waaxyaha ay ka kala yimaadeen iyo sidoo kale siday ugu diyaar garooween, bal la wadaag bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa dalkii dibadda joogta.
Si wanaagsan uga socotaa degmada Daynile ay maanta uga bilaabatay. Runtii maanta bilow waa nahay, annagoo bilow ahoo maanta la bilaabay diiwaangelinta oo ay saacaddii wax lamid ay socoto. Runtii in safafku dheerdheer yihiin waa wada aragnaa, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ilaah baa ku mahadsan, diyaaraan u nahay. Inta dhiman waa dhamaystirme, saacaday socotaa 2 saacadood wax lamida, waana runtii wax la malayn kara maaha sida u socoto, aad ay u qurux badan tahay.
Waaxyaha ay ka socotay ilaa meeqay gaarayaan oo laga daafuray doorashooyinka dadkana loogu shaqeynayo?
Daynile ilaa hadda saddex xarunay ka socotaa diiwaangelintu ay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in xarumo kale kusoo darsoomaan, maadaama ay baaxadda degmadu weyn tahay oo runtii laga yaabo in halkan qof imaan lahay oo u jiro 5 kilomitr, 6 kilomitr, marka in halkaas loogu geeyana waan rajaynaynaa oo xarumahaas kalena ay gaarto. Haddana si fiican uga socotaa meel goobaha ay ka bilaabatay dhammaantood.
Ka waran dadka aan aaminsanayn in doorashada dadweyne dalka aysan ka dhici karin oo dadka niyad jibinayo ee shacabka fariimo kala duwan u diraayo, ka waran arrinka?
Waxaan u malaynayaa dadka noocaasu inaysan annaga agteena joogin. Annaga reer Daynile haddaan nahay, doorasho aan diyaar u nahay. Dadka Daynile waxay diyaar u yihiin in la doorto, inay doortaan labadaba. Qofki wax dooran lahaana la doorto, lana doorto, waxna uu doorto qofki. Marka waa muhim, waa isku xidhan tahay. Qofka la dooranaa waxna waa dooran karaa macnaheedu. Waa arrin muhim ah, waana baraarugsan yihiin dadka gobolka Banaadir oo dhanna. Waxaan rajaynaya inay sidaa u baraarugsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Runtii waqti dambe ma harin, waqti dambe ma harin oo la yidhaahdo leesma dooran karee, qofkii la rabaa la magacaaba. Waqtigaas waxaan u malaynayaa inuu dhammaaday, dadkaanuna intaasay og yihiin. Marka waqti dambe iyo hebelaa lasoo magacaabo dambe, waxaan jecelnahay inay halkan ku eg tahay. Maantay diiwaangelinta doorashaa noogu xigta, doorashadaas diyaar u yihiin dadweynuhu insha Allahu tacaala.
Haye, adiga musharax maa tahay oo golaha deegaanka degmada?
Musharax hadda, musharax hadda uma baahnin. Hadda waxaan u baahannahay inaan kaarka aan qaadano oo aan isdiiwaan gelino. Muhiimadda taas waaye. Inaan aniga musharax noqdo iyo inaan qof kale noqdo midna muhiim nooma ahan. Waxaa muhiim noo ah inay dadka isdiiwaan geliyaan, waxna doortaan, lana doorto.
Shacabka hadday ku dhahan anaga waa ku dooranayna oo soo sharax, maxaa leedahay?
Waa shacabkan ka sugaynaa taas.